وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaan idinla wadaagayaa routinekeyga morning ilaa iyo galabtii, sidaan u qaata maalinteyda quruxda badan. Soo dhadhawaad asxaabay, aad ayaa idin salaamay meel walbo joogtiin. Waan idin salaamay, waan idin hiloobay, waa idinka soo daahay. Sidaa iiga barateen mar walba inaa idin soo geliyay every isbuuc video cusub. Walaalaha qalbiga channelkayga ku xirno mar walba isoo raadiya, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Aadna ayaa idinkaga mahad celinaya la joogiina, la kulankiina, wax walboo tihiin aad ayaa idinkugu qanacsanahay. Jazaaka Allah kheyr ayaa idin leeyahay. Subaxan saaka Ilaahay waaga noo bariisiiyey. Anaga iskuul ma lihin, weekend ayay idinoo tahay, iskuul lama aadin, alxamdulilah. Saaka markuu waaga inoo bariyey, hadda waaba kanba waqtiga hadda aan dukanayo duhur ayay noo tahay galabtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan salaad subax dugtaa xoogaa yar iska naab qaatay, markaan soo degayna duhurkiyaaba la taagan yahay. Duhurkeyga ayaan dugtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedaan waaga waa noo bariyey, ilmihii gurigay joogaan, weliba baraf iyo adduun iyo maasha Allah barwaaqo ayaan ku dhex jirnaa. Kulaasheedii yareedna waa tanaa meeshaanay iska enjoy gareynaysaa. Aan kuleeyahay maalmaha ilmaha joogaan iyada ilmaha maalmaha kale waa uga baxsantahay, maxaa yeelay runtii wuxuu jecel yahay mar walba inuu qof la joogo, keligiisa ma jecla. Ninkaana ujeedaan waxay yiraahdeen annaga maanta banaanka aadeynaa hooyo, barafkaanaan rabnaa inaan kusoo dheelno. Waxaan iri socda, iri ilmo inta ku dhashaa aheedeene, barafka waa la kowsateen waana taqaaniine, go ahead aan iri, kusoo dabaashta barafka, ciidmaanyada kusoo damaashta baa iri. Waa kana sidaa ujeedaanba, weliba anuu dhahay amuu qaboob galaa kuwaan dan. Waxaa iri qabowg waa mid ay ku dhex jireen, wax hadda laga celcelinaya maahane. Go ahead aan iraahda, dhaqsada kusoo dabaashta. Sidaa ujeedaanba waa kana weli caradii dhexdu ayagoo u malaynaysa inay cara ku dhex jiraan saan dhulka u fafariisteen. Allah ilmaha maasha Allah dhalinyarnimo fiicana. Waa kana subaxan guys, waxaan rabaa inaan soo baxo. Galab ayay inoo tahay hadeertaan, 8 saac galabnimo ayay inoo tahay. Markaan dukaday ayaa waxaan rabaa aniga caruurta inaan is raacno. Maanta waxaan rabaa inaan isla soo soconno, isla soo wareegno, ila soo wareega. Sidaa ujeedaanba baraf ayaa baabuurkeyga wuxuu noqday dhul iyo cir, meel la istaaga malaan kule, buraayadihii dhanaa dhagax igu noqdeen. Waa soo baxay aniga caruurteyda. Maanta waxaan rabnaa dukaan oo la ii tilmaamay aan weligay aadin ayaa waxaan rabaa inaan ka doonto alaab oon rabaa qolkeyga furniture ayaan u raadinayaa. Subxaan Allah, aniga waxaaba dabeecaddeeda Ilaahay ka dhigay, Ilaahay iga bedelo dabeecaddaas ma fiicnee. Markii alaabta la haysto xoogaa yar waxaan jeclaa inaan hal sanaba haddaan haysto inaan iska bedelo. Runtii Ilaahay la ogyahay, subxaan Allah. Israafna waaba tahay, laakiin anigaaba waxaa jecel wax inaan kala bedelo. Subxaan Allah, saa u joogo marba meel baan kasoo jiida, marba meel baan u leexinayaa. Saa ujeedaanba waa kana ani caruurta waxaan niri maanta qado ma karinaaye, soo baxa banaankaa kasoo qadayneynaa. Dhammaanteena meeshaanaa imaanay. Mar walbana waxay yiraahdaan hooyo waxaan rabnaa toyga oo cuntada kuu keenayo, meeshaasaan jecelnahay. Runtii meeshaan markay yimaadaan ninkaasay yiraahdaan hanoo adeego, ma fahanteen, robotkaasay jecelyihiin inuu u adeego, alaabta u keeno. Sidaa ujeedaanba meeshaan ayaani caruurteyda qadayneynaa oo aan rabnaa dukaan noo jiro hal sac meeshaan deganaya u jiro inaan alaab ka soo qaato. Marka hore waxaa iri horta shoppingkeygii, maadaama maanta weekend ay tahay, berina iskuul la leeyahay, aan iska soo adeegto. Maxaa yeele mar haddaan dukaan dheer aado waxaa laga yaabaa inaan suuqa kusoo aan ka caajiso oon aadi waayo. Sidaa ujeedaanba waa kana asxaabey, Costcoaan imid.
Marka adduunka waxaan ku leeyahay, subxaan Allah, meesha 200 aan alaabtaas kusoo gadan jira, maanta waxaan kusoo adeegay $338, 39, $38 aan kusoo adeegay. Wax aan watana malaha, waa ujeedaan. 100, 180 intaas aan ku adeegi jiray marka hore, haddana waaba kan almost $400. Subxaan Allah. Waa soo baxnay, waxaan rabnaa dukaankii aan idin sheegaya furnitureka la iigu tilmaamay, asxaabey, inaan aado. Usually waxaan suubin jiray aniga dukaankaas online unbaan kaga dalban jiray alaabtiisa, laakiin maanta waxaaba layiri warehousekiisa ayaaba xagga ku yaalo, outletkiisa ayaaba xagga ku yaalo. Sidaa ujeedaanba waxaan yiri waan soo fiirinayaa. Dukaankii nimid oo waxaan ka raadinayaa alaab oo ma aragtaa armaajooyin ayaan ka raadinayay. Waa ujeedaan armaajadan setkiisa, armaajada kaliya 3000 iyo intaas la yiri. Waa ujeedaan lacagta ku qoran. Inkastoo colorka aan ka helin, laakiin waa alaab mahogany oo aad ma aragtaa quality u ah. Dukaankan runtii wuxuu hayaa wixiisa dhan quality. Qadadana waan ka helay, waa mid yaroo kooban oo aad u fiican oo ma aragtaa jikada ku fiican. Inkastoo jikadeeda meel la dhigay aysan lahayn, laakiin aad ayaan uga helay quruxdeeda. Maasha Allah waaye, kaale arag. Kadib waan soo baxnay. Meeshaana waxaan imaanay kuraastii masaajada. Ilmihii waxay yiraahdeen kuraastaanaan fiirineynaa isku masaajeen. Hooyo, kanaa u baahan tahay, kan gado, waxaan aa raadinaysa iska dhaaf, maalintaasoo dhanaa shaqo ku jirtaa. Meeshaana kuraasta nin walba markiisa intuu fariistay aa laysku masaajeynayaa. Weliba kanay aad uga heleen, $6,000 waa kursigan keligiisa. 30% off markii lagaa siiyana wax yar unbaa kaa haraya, ma fahanti? Aan xataa kun dhameen aa lagaa jarayaa. Gabdhiyaa marba mid koreysa waxay tiraahdeen anaa koraaya iyo dhaaf, anaa yeelaya ku jiraan. Waa kasoo baxnay. Runtii wax aan kasoo jeclaaday meeshaas ma jirin iyo waxaan kasoo qaatay. Waan iska soo baxay. Habeenba ayayba nagu noqotay saa magaalada u dhex wareegeynay. Haddana waaba kan muddo 5 saacadood ayaan suuqa dhexdiisa ku jirnay. Maraan koos ka galnay iyo maraan ma aragtaa dukaankaas Wayfairta aan galnay iyo waxay yiraahdeen waaba baahan hooyo, maadaama haddana guriga usii socono, cashana ma karinaysidee, annagana inta hadda rooti nooga qabo. Mar haddii banaankii la baxo maba ka gaarto guriga, marka ilmihii ma kusoo celin karta ayagoo gaajaysan. Meeshaana haddana waxaa uga soo qabtay rooti aan iraayo casheeya guriga markaan tagno. Usually weekendiyada jiko ma galo, waxna ma kariyo aniga. Waxaan jeclaa inay banaankoodaas iska soo cunaan, maxaa yeelay 5 days a week ayaa saan loo taagan yahay oo aadan nasanaynin. Subxaan Allah, iskuulgey kasoo qaad. Waxaan ku leeyahay shaqo aan yareen ayaa meeshaan lagu jiraa. Hadii markii la casheeyay gabdhiyaa meeshaan xisaabtan iyo dheel iyo anaa kaa raynaya iyo anaa kaa badiy tartareena, tartan beeba galeenba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waqtiga ha noo barakeeyo, Ilaahay cimriga caafimaadka Allah noo siyaadiyo. Asxaabay, waa kana buugeygii aad u jeedaan oo hadda wax walbo markaas aan karinayo ku jiro oo spicegaasna ma aragta asagana online aan gooni ugu gadgado, sida hore idinkugu sheegay. Sicirka iyo wax walbana wuu ku qoran yahay. Maxaan ku iraahdaa, waa kana buugga recipegiisa iyo dhan meeshaas ayuu ku jiraa. Sidaa u jeedaan detailka buugga waa kaas. Wax kala u baahantihiin ma jirto. Buugga hala dalbado, commentiga iyo shareka iyo like ha loogu dadaalo. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan idinla wadaago waxyar. Waa iska hergabaysana, codkiyaa iga xiran, saas darteeda ma firfircooni maanta, laakiin waxaan asxaabtaadi maadaama ay wax kaa sugayeen ha aamusin ee u duub. Inkastoo aan idin iri 3 days kabacdi ayaan wax idin soo gelinayaa, laakiin maanta waa kanaa, waxaa idin wadaa surprise. Waxaan kaloo idin sheegayaa, asxaabay, gabadha ku guuleysatay runtii anaga luuqa ayaan iskala hadalnay, laakiin ma garanayo inuu nin yahay iyo inay gabar tahay. Brian ayaa la yiraahdaa gabadha raysay ama wiilka raayay, whatever they are. Brian ayaa raayay, wuxuuna ku raayay luuq ayaan ugu sheegi doonaa. No more public inaan ka sheego qof walba wuxuu win gareeyey, saas ayaan jeclaystay. Brian, waad raysay, waa ku guuleysatay thousandka iyo whatever anaga oo aan helnay subscribe. Qofka raayay waa Brian, saas ula soco qofkaa tahaybo, dumar iyo rag.
Kolley adiga ayaa raysay, waana iskala hadalnay luuqa, laakiin ma aanan ku weydiin wiil iyo gabar waxaa tahay. Congratulation, kusoo dhawaaw channelka. Sidaa noola joogta qiimaha badan oo kugu soo dhaweyneynaa. Also waxaan rabaa oo kale inaan idin sheega, guys, waxaan rabnaa Ramadaan giveaway inaan dhiibno. Waan arki doontaan kolley, intaasna nooguma ekaanaysa giveawaygeena. Ramadaan giveaway ayaan dhiibeynaa, Ciid Mubaarak giveaway ayaan dhiibeynaa, waxyaabo badan oo challenge ayaan suubi doonaa, insha Allah aad ka heli doontaan. Nala socda, nala jooga, dhammaystirta videoga, waana arki doontaan Ramadaan giveawayga meeshaan ku dhiibeyno iyo dadkaan dooranay. Hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin. Insha Allah meel alaal iyo meeshay joogaan ayaa giveawaygooda lagu siin doonaa. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Salaamu calaykum.
عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما.